Salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aad iyo aad uga xumahay miisaaniyadda la ansixiyey saaka golaha wakiilada ansixiyeen, sababta oo ah waa miisaaniyad halaag u horseedaysa ummadda masaakiinta ah. Miisaaniyadda waxaa ku heshiiyey intii maxay ahayd dhaqaalaha dalka cunaysay, intii maxay tahay cadaalad darrada wax ku cunaysay. Waxa ka maqan ciidamadii qaranka, waxa ka maqan booliskii oo aan lacag loo kordhin, oo waxa ka maqan asluubtii, oo waxa ka maqan cid kasta oo masaakiina, oo waxa ka maqan wasaaradihii wax soo saarka oo aan miisaaniyad ku filan maxay tahay loo qoondayn. Markaa hadalka anigu hadal badan saaka diyaaruma ihi, horaan uga hadlay. Waxaan leeyahay Somaliland horena waan ula hadlay oo way arkayeen, xildhibaanadana waan la hadlay. Waxaa lay dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid nin dharbaaxa quureed duusaday dhaqayadeed maal nin baa gabaygaa ku gabiyey. Maanta tii bay taagan tahay. Ilaahay ha u miciino Somaliland. Waxaan u rajaynayaa dadka masaakiinta ah ee lagu tumanayo, laga dulboodayo, ee maxay ahayd waxa yar ee laga urursanayo, ee dumarka qorraxda fadhiya keliyuhu madoobaadeen, ee suuli ay ku kaadshaan aan lahayn, ee aan lahayn waddo ay maraan, ee aan lahayn maxay ahaytoy wax og, ee aan lahayn dhakhtar ay caafimaad u tagaan, ee maxay ahaytoy aan lahayn wax maxay tahay taakulaynaya ee og. Tacsi baan u dirayaa dadka masaakiinta ah. Waxaan leeyahay Ilaahay dowlad cadaalada ha keeno, Ilaahay isbeddel fiican haynoo keeno. Laakiin soo waxaa la yidhi wadinteeray haddaan barkay kugu jirin imaba goyseen. Haddaan dadka masaakiinta aanay ahayn dad la kaxaysanayo oo si yar laysaga kaxaysanayo marka loo baahan yahay, oo iyagu si yar ay maxay ahayd aanay ka fekerayn cid cadaalad u samaynaysa ama cid maxay ahaytoy masiirkooda ka talinaysa. Mar haddii si yar oo dhuuban dadka Somaliland lagu kaxaysanayo, dee waa nasiibkooda, waa iyaga iyo nasiibkooda. Anigu intaan waxaan doona ku sameeyo baan hadha oranaya reer hebel baan ahay, reer hebel iga celiye, dabadeedna waa lay raacaya. Marka mar haddii dadkii masaakiinaha saa lagu kaxaysanayo, dee waa nasiibkooda. Maya, looma qaybin golaha, maya. Wax allaale waxay u codeeyeen garan maayo, laino haddii loo qaybiyey dee golahan fadhiyo waa arki lahaa. Wax lifaaqa lama soo dhigin. Guddida halkaa wax ka akhriday, laba buug baa naloo qaybiyey, labadii buugna waataanu ka warranay sida xaaladoodu tahay. Marka dee waxay ansixiyeen anigu garan maayo xildhibaanada.